Halkan oo ah degmada Ceelaayo ee gobolka Haylaan, saaka waxaa soo gaaray saraakiil ka socota taliska daraawiishta dowladda Puntland, kuwaasoo kormeer iyo diiwaangelin ku sameynayay cutub cusub oo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, kaas oo fadhigiisu yahay degmada Ceelaayo. Ugu horreyn, saraakiisha hogaaminaysa cutubka cusub ee ku biiraya ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa si diiran u soo dhoweeyey saraakiisha kormeerka waday. Ciidankan oo bilihii u dambeeyey si weyn loogu diyaarinayay degmada Ceelaayo ayaa hadda si rasmi ah uga mid noqonaya ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Puntland ayaa waayadii dambe kor u qaaday qalabaynta iyo tababaridda ciidamada cusub ee ku biiraya, maadaama ay dagaal kula jirto ururada argagixisada ah. Sida uu dhowaan sheegay madaxweynaha dowladda Puntland, waxaa dhammaad ku dhow howlgalka Calmiskaad, waxaana ay dowladdu sheegtay in ay bilaabayso howlgalka Onkod ee buuraha Calmadow. Waa Maxamed Faarax oo idinkala soo hadlaya degmada Ceelaayo ee gobolka Haylaan.